Ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay toogteen nin la sheegay inuu bam ku tuuray mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Sharmaarka Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxaa xalay nin hubeysan uu weerar bambaano uu ku qaaday fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin meel u dhow saldhigga degmada Warta Nabadda, isagoo intaas kadib galay guri ku yaala degmada Warta Nabadda oo dad shacab ay deganaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa intaas kadib waxay hareereeyeen guriga uu ninkaasi u galay, waxaana muddo saacada ay isweydaarsanayeen ninka hubaysan iyo sidoo kale askarta risaas xoogan. Mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in ninka bambada ku weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana galay guri ku yaala inta udhexeysa furayaasha iyo sidoo kale xaafadda ama isgoyska Calakamiin ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray risaastii ay isweydaarsadeen ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, ayaa ugu mahadceliyey shacabka degmada Warta Nabadda sida ay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka, isagoona sheegay in dadka shacabku ay kusoo wargeliyeen in ninkaasi uu galay guri ku yaala degmada Warta Nabadda, gurigana dad shacaba ay deganaayeen. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.